Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahdaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan dhammaystiraynaa commentigii su-aalihiisa fasiraadda riyooyinka ahaa barnaamijkeeni "Maxaad ku riyootay" ayaan dhammaystiraynaa, kii xalay qeybtii ka hartay, insha Allah. Waxay inaga soo gaartay su-aasha koowaad, waxay inaga soo gaartay Yusra Cabdulkariim. Waxay leedahay: "Sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo telefoon kula hadlayo nin ina dhahay waan soo socdaa, waxaan soo marayaa Dubay." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Haddii aad ku riyootay adiga oo telefoon lagula hadlayo, insha Allah waxay noqon kartaa ninkaas inaad taqaanay in kaleenta nooma aad sheegin, inaad qaraabo tihiin inaadan qaraabo ahayn iima aad sheegin, balse telefoon ba haddii mar lagula hadlayo waxay magaranaysaa ay ka dhigan tahay akhbaar adiga aad sugaysay. Haddii ay jirto, akhbaartaasi ayaa kuu soo dhow, kheyr bay noqon doontaa biidn illaah. Su-aasha labaad waxay naga soo gaartay, way noo soo duceysay, Sara SS Dama. "Assalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku xafido," ay dhahday. Aamiin, insha Allah. Su-aasha kale waxay naga soo gaartay, waa qof noo soo duceeyey saan u malaynayo, Cumar Maxamuud. "Wacalaykum salaam Rimi, Allah ku barakeeyo." Adigna saasoo kale Allah ku barakeeyo. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Ruqiyo Axmed. Waxay dhahday: "Bil ka hor ayaa sanduuqa raashinka ku dhex jiray ayaaba la igalay, wax aan la yaabay." Yacni waxay ka hadlaysaa raashinkii aan dhahayay, ii sheeg adiga, sanduuqa lagu rito, sanduuqa asagoo ku jiro ayaaba la galay ayay leedahay. Waxaa laga yaabaa walaashaydiyey in raashinka oo la karinayo qeyb, yacni garaamaadka la karinayo dib ha loo fiiriyo. Waxaa laga yaabaa, ii sheeg adiga, in farsamo kale ay jirto, laakiin jin meesha ma u dhowaanayo raashin oodan. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Aamino Maxamed. "Allah sheekhow, waa run, ani TV waxaan ka baran jiray iyo memory 114-ta ku jirtay, TV-gii waa hallaabay, sameynna uma socdo, inaan sameeyo uma socdo. Sameecad baan soo gatay, sameecad baan soo gatay, se waa hallaawday, memorigiina waa hallaaway, haddana sameey iguma soo dhacayso, waaba iska dhaafay qur'aankiiba, bisinka qur'aankii dhan waa iska dhaafay," dhahday. Wuxuu doonayaba waa intaas ley, intaas dhan waxaan sheegayna way soo baxeen. Ilaahay ha kaa yasray, insha Allah. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Nasra Cabdiraxmaan. "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday aniga oo dhalay laba canug oo mataano ah, mana ogi wiil iyo gabar waxay yihiin, zaa'id ayay isugu ekaayeen, xitaa aniga waan kala garan waayey." Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Mataanaha way fiicantahay haddii la dhalo, insha Allah irsaq iyo farxad iyo waxbaa kuu soo socdo. Wabilaahi towfiiq. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay Saamiyo. Saamiyo, "Ajar Allaha kaa siiyo sheekh," dhahda. Waa mahadsantahay, adna saas ajar Allah kaa siiyo. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Farxiyo Cali. "Salaamu calaykum sheekh, adiga iyo dhammaan walaalaha iisoo duceeya," ayay dhahday. Insha Allah walaasheena muraadkaada Allah kuu sahlo, culeyskan Allah kaa qaado, insha Allah. Ladan Cabdi waxay dhahday: "Raashiin miyaa haaf haaf loo qaataa? Maxaa adi xaggee joogtaa? Annaga looraan dhahnaa, 50 garaamo waaye, haafkana 25 garaamo waaye. 25 garaam ayay u xirxiran yihiin burka iyo sokorta iyo bariiska, 25 garaam ayay u xirxiran yihiin. 25-kaas garaam ayaan magaranaysaa isticmaalnaa, haaf ayaana loo yaqaanaa, insha Allah. Saas u ogow, haaf haaf saa u malaysay waxaa laga yaabaa inay si kale ay tahay. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Cumar Mahdi. "Asalaamu calaykum sheekh, waxaan muddo badan isku arkay in lay ceejinayo.
Wayna soo lalaabataa muddo, way igu soo noqnoqotaa, wayna ahay. Calaa ayi xaal, aad bay u dheer tahay. Haddiiba marba lagu ceejinayo, insha Allah xasad ayaa jiro. Isqur'aami, adkaartana akhriso, adkaar sabaax walmasaana laazim insha Allah, dikriga Allahna badi. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Kalsoon Yuusuf Cali. Sheekhow, midda arrinta ninka iyo naagta buuqa waanba arkay, wallaahi maxaan sameeyaa? Ninka maba arki karo. Waxaan sheegayo waay, waxaa laga yaabaa in guriga lagugu jiro, ninka lagugu diraya laga yaabaa. Marka insha Allah waxaan soo bandhigi doonaa, hadduu Alla yidhaahdo, barnaamijyo amaba qodobo ninka iyo naagta ee loo baahan yahay inay ku dhaqmaan. Haddii barnaamijkaas ay ku dhaqmaan, ii sheeg adiga, ay naagtana wax ma qoonsanayso, ninkana wax ma qoonsanayo, mana la isdagaalayo. Saas oo kale insha Allah way fiicnaan doontaa, waan soo gudbin doonaa biidn illah. Su-aal xigta waxay naga soo gaartay Jasmine Diamond. Sheekhow, sheekh, adigoo mahadsan, riyadan ii fasir. Waxaan ku riyooday aniga oo xabad la igu dhuftay, anigoo xabad la igu dhuftay oo dhaawac ah oo cararayo. Ugu dambeyntii qofkaasi waan ka badbaaday, in uu idilo ayuu rabay. Dhaawacii anigoo ah, dhaawacii anigoo qaba ayaan isbitaal tagay. Isbitaalkii. Okay, su-aashan aad bay u dheer tahay. Waxaa jiro dad cadow ah ayaad leedahay. Ii sheeg adiga, ha kuu muuqdaano ama yayse kuu muuqanin, in badan adkaaru sabax walmasaa akhri. Guriga markaad ka baxaysidna adkaartii lagu baxay akhri. Guriga markaad soo gelaysid adkaartii markii lagu soo galayo akhri. Ii sheeg adiga, ma fiicno haddii xabad lagugu dhufto, ma fiicno. Ii sheeg, haddii aad ka badbaadayna insha Allah waxba ma ku gaarsiinayaan, laakiin adkaarta insha Allah. Su-aasha xigta waxay inaga soo gaartay, hadduu Alla kuroon yahay, Faiso Wan Cadey. Asalaamu calaykum sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, aamiin. Waxaan ku riyooday aniga iyo gabar oo meel fadhino ayaa waxaa nagu soo orday sac. Gabadhii ayuu dilay, kadibna anigoo igu soo orday, waa ka cararay, sicii naag ayuu isku bedelay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Riyooyinkan caynkan ah waa riyooyinka shayaadiinta wataan, riyooyinka ma arkin oo cabsi cabsida laho nooc nooc kale ah, waa riyooyinka shayaadiinta wato. Adkaar sabaax walmasaa akhri, markaad seexanaysid adkaartii lagu seexanayo akhri. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Su-aasha xigta waxay naga soo gaartay Ma'wo Cabdiraxmaan. Sheikh, waxaan ku riyooday gabar layla qabo oo aad u wanaagsan, waana macalimad. Ninkayga aniga naag ilama qabo gabarta yaa hadda ley ma dhehaynino. Sheikh, waxaan ku riyooday gabar la ila qabo oo aad u wanaagsan oo macalimad ah, ninkayga naag ilama qabo. Maxaa laga wadaa marka? Okay, ii soo cadday insha Allah, igu soo celi, wayna dheer tahay. Su-aashan ayaa ugu dambeysay, waa kuwii ii sheeg loofka aniga aan u saaray, kuwii kale, yacni kuwii loofka aan u saaray wixii ka haray waaye oo aan idinka ballan qaaday inaan xalay aan soo bandhigi doono insha Allah. Maanta ayaa Ilaahay i waafajiyey. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyeen ajir Allah naga siiyo. Intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.